Shacabka ku dhaqan magaalada Cadaado ee deegaanka maamulka Ximan iyo Xeeb ayaa ugu baaqay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya inuu soo dhiso xukuumad tayo leh, xilli ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya uu qorsheynayo in dhowaan uu ku dhawaaqo xubnihiisa golaha wasiirada. Warkan waxaa magaalada Cadaado ka soo diray waryaheena Daahir Faarax.
Xilli ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed uu ku howlan yahay soo xulista golihiisa wasiirada, ayaa bulshada ku dhaqan magaalada Cadaad ee xarunta maamulka Ximan iyo Xeeb waxay ra-iisul wasaaraha ugu baaqeen inuu soo xulo xukuumad tayo leh. Qaar ka mid a bulshada oo aynu la dhex qaadnay kaamarada TV-ga Kalsan ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ugu baaqay inuu soo dhiso xukuumad taya leh, islamarkaana uu ka fogaado urur iyo nijeclaysi, iyagoo sheegay in taasi aysan faa'iido ugu jirin bulshada Soomaaliyeed, balse loo baahan yahay in ra-iisul wasaare uu soo dhiso dad aqoon iyo karti leh.
Runtii annaga taladanada waxay tahay ra-iisul wasaaruhu inuu magacaabo ama soo dhiso dowlad taya leh oo aan, maxaan ku irahdaa, ku salaysnayn xisbi, oo aan maaragtay dhabarka taabasho iyo saaxiibtinimo lagu keenin, oo wax u qaban karta ama, maxaan ku irahdaa, meesha maanta ay joogto Soomaaliya kasii maaragtay wadi karta.
Waxaan ka codsanaynaa inuu priority koowaad siiyo dadka aqoonyahanada, profesorada Soomaaliya jooga ee loogu talagalay wax qabtaan Soomaaliya, ugu talagalay wax qabtaan, ugu talagalay Soomaaliya inuu yimaadeen. Waxaan ka codsanaynaa ra'iisul wasaaraha mar koowaad iyo mar labaad mar saddexaad, waxaan ku adkaysanaynaa inaan shacabka Soomaaliya, maadaama aan nahay codna ku leenahay dowladda Soomaaliya, in aan ra'iisul wasaaruhu uu ku beesgareeyo xukuumaddiisa yaa wax qaban kara, yaa Soomaaliya aqoon u leh, yaa Soomaaliya muwaadin Soomaaliyeed oo dhab ah.
Ra-iisul wasaare cusub ee Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa in uu wasiiro tayo leh inuu soo xulo oo uusan ku soo xulin saaxiibtinimo, qaraabo, jeclaysi, shakhsiyaad iyo maaragtay saaxiibtinimo iyo maaragtay xisbi ahaan iyo urur ahaanba. Waxaan leenahay soo xul dad aqoon-yahano tayo leh oo ka saari kara Soomaaliya wax marxaladda ay hadda ku jirto.
Maadaama aan nahay dadka reer Ximan iyo Xeeb, aad iyo aadna u sugaya xukuumadda ay soo dhisayo ra-iisul wasaaruhu, in maaragta aan ka dhiibanno aftida aan ku leenahay iyo tala bixin. Waxaan rabnaa ra-iisul wasaaruhu waa ra-iisul wasaare inta aan hadda ka ognahay CV-giisu aada u sarreeyo, waa nin aqoon-yahana oo maaragtay laga sugayo maanta in Soomaaliya uu ka samata bixiyo waxyaalaha maaragtay hadda ay ku sugan tahay. Marka waxaan ka codsanaynaa ra-iisul wasaaraha isagoo mudan in maaragtay isha waxa Soomaaliya danta ugu jirto uu hadda ka shaqeeyo, inuu soo dhiso xukuumad tayo leh.
Si kastaba, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed ayaa ku howlan siduu u soo xili lahaa golihiisa wasiirada, iyadoona shacabka Soomaaliyeed ay uga fadhiyaan inuu soo dhiso xukuumad tayo leh. Daahir Faarax Axmed, TV-ga Kalsan, magaalada Cadaado.